Waxaynu aragnaa markii waxaa Doon xalkiisu u adkaaday in ay go'aansatay inantii si ay u caawiso waa in ay heshaa seefta dabka, taasuna ka caawin kartaa in dib u soo caafimaado ama uu soo bogsado. Markii ay isku dayeysay in ay dabka soo qaadato, waxa ay halis u gashay nafteeda si ay u badbaadiso, waxaana ku soo kacay Doon, kaasoona arkay ficilka sameynayso, wuxuuna ku yidhi: "Maxaad naftaada halis u gelinaysaa?" Waxa ay ku tiraahday: "Maadaama aan waan ku jecelahay, mana doonayo inaan ku waayo." Waxa uuna uu helay Doon, sidaas ayaanu ku helay seeftii dabka, waana waxa uu ka keenay awoodda. Markii uu qisadiisa ka sheekeeyey, hadda waxaynu aragnaa Doon iyo Isaki iyo Tino oo wada hadlaya. Waxa uuna uu yidhaahday: "Ma doonayo anuu inaan mar dambe qof dambe dhaawac u geysto ama lamaanisteena kala fogeeyo, waayo mar walba waxaan xasuustaa si iga fog." Hadda waxaan Tino ku darsada kaasina ku yidhahdey: "Maxaad u xidhay boqoradda?" Wuxuu ku yidhahday: "Anuu boqoradda ma xirin, waxaana maskaxdayda maamulayay qolada kala furta adduunka basharka iyo caalamka sixirka, waxayna kubad ka daawanayeen si uu sameynayo Tino una dadaalayo si uu badbaadiyo boqoradda." Hadda waxaanu boqoradda ay ku xidhan kaasoona dul taagan. Hadda waxaynu aragnaa Tino iyo Isaki kaasoo tababaranayaan, wuxuuna Tino doonaya mar walba maalkiisu ah in uu soo badbaadiyo boqoradda. Haddaba bartan waxaynu aragnaa inay ku heshiiyeen Doon iyo Tino, waxayna noqdaan saaxiibo kuwaasuna mar walba isku dhow. Waxaynu aragnaa Tino oo Doon ku leh: "Markii hore waxaan ka aaminsanaa qof xun, waayo waxay leeyahay mar walba qof neceb ini daba taagan si uu iga aarsado." Hadda waxaynu aragnaa Doon oo kule: "Anu waxaan kasoo qaaday ilmo yar walaalkay ah, kaasoona mar walba doonaya inuu ka guuleysto. Hadda waynu saaxiibnay, mana doonin khilaaf dambe inuu dhexdeena ka burmo, waxaana doonaya inaan weligaan saaxiib ahaano si aynu u badbaadino boqoradda, adiguna saad ugu laabato caalamkaaga." Hadda waxaynu aragnaa inantii ay saaxiibo ahaayeen. Inantan hore aynu ku sheego saxibta qaaliga, magaceeda oo bixin doonaa mar dhow insha Allah, xilqadan ayaad ku arki doontaa magaceeda cusub. Hadda waxaynu aragnaa in uu dhulka soo dhacay Tino, kaasoona ka xanaaqsan ficilku sameeyey Isaki. Hadda waxaan aragnaa inuu Doon arkay seeftiisa barta ku qarsado Tino. Hadda waxaan aragnaa ninkii Tino marba necbaa inuu kasoo horjeesto, kaasoona darbiga jebinaya, wuxuuna doonaya inuu ka aarsto Tinogii sixirka wuxuu ku sameeyey ama si iskaga difaacay ama si iskaga celiyay. Waxaynu aragnaa kasoo dhacay sawirkii Tino iyo ninkan ay wada guuleysteen. Tino ayuu sawirkiisa ku istaagay. Tino sixirka hooyadii ayaa ku tiraaday: "Adigu wiilkaygii wax isku bedeshay nagamada isku." Wuxuuna ku dhahday: "Hooy, waa loo baahay mar walba qofka bini'aadamka inuu isbedelo ama mar walba uu isbedelo si uu wixii hore uga soo kabto." Waxaynu aragnaa inay walaashay ku leedahay: "Isbedelku markaa muxuu kalifay in waalidkaaga ilowdo ama gurigaaga ilowdo?" Waxay hooyadii ku tiraaday: "Inankeena iminka caadi maaha, waana inay wanaagsan, wuuna ka fiican sida uuna furfuray, marka mana doonin inuu isbedelkiisa isbedelkii hore kusoo noqdo, marka waxaan doonayaa sidaas sii noqotid Tinoyo." Hadda waxaanu aragnaa inuu Tino qolkiisa gelayo, kaasuuna la yaaban hadalkii ku tiraaday. Hadda waxaan aragnaa inuu ninkii mar labaad meesha soo maray, kaasoona ka wanaagsan ficil ku sameeyey. Waxaana mar labaad dana usoo booday Tino sixirka, kaasuuna ku yidhahday: "Saaxiibkeedu mar walba luuqanaa soo martaa." Balse mar walba wuxuu soo xasuusan hadalkii uu ku lahaa Tino, kaasuuna caayay. Wuxuuna ku yidhahday: "Iga raali saaxiibkayo, maalintii khalad ayaan kaa galay, waxaana doonaysa ka cabsi adigoo i caawinay." Wuxuuna ku yidhahday: "Mar dambe aanu maqalmo in la caawiyo." Hadda waxaan Tino ku qoslay waxay ku sameyn, kaasuuna kuna yidhahday: "Aniga xoogay waan sameyn, waayo waxaa yahay saaxiibkay qaaliga, waxaan midkii igu caawiyey inaan wax walba aan helo ama aan ku guuleysto hadafkayga ama kamana dhaliyo ama isbedelkayga." Hadda waxaan ninkii kaasoo aabihii la hadlay. Aabihii ayaa ku yidhahday: "Adigu wiilka wax mataraa tahay, ninkaas iska celin kari weyday." Haddana wuxuu ugu jawaabay: "Marka ninkaas ka soo celisid ad aniga wiilkayga tahay." Isagoo aanu xanaaqsanna guriguu ka baxay, wuxuuna aabihii dharbaaxo ku dhuftay isagoo kasii baxay, kaasuna ku yidhahday: "Anuma waxaan kuu taabiyey inaad dadka iska celisid misena dan wanaagsan iyo tarbiyada fiican heshay." Hadda waxaanu caalamkeena sixirka waxaynanu aragnaa Isaaki iyo Tino iyo doonay inantii. Hadda inanta magaceeda waxaynu u bixin doonaa, u bixinay Hibaara magaceeda markaas xadka khaasa hoose Hibaara. Waxay noo socdaan mamlikada boqorada labaad ee ka tirsan caalamka sixirka. Waxaanu aragnaa Isaaki kaasoo ka sheekanaya boqorada iyo awoodda ay leedahay. Wuxuuna Tino ayaa Doon ku yidhahday: "Boqorada ma adiga ayay kaa awood badantay?" Balse Doon wuxuu ku jawaabay: "Mar walba awoodda maaha ee waxaa jirta shajaaca, shajaacaduna saaxiibayaal waa geesinimo ama geesinimo jirta." Waxaanu aragnaa in iminka xafladda boqoradda ay u socdaan inuu joogaan ninkii Doon maskaxda maamule. Waxayna yidhahdeen: "Si aynu Tino joojino, waa inaynu helnaa nin kale oo caalamkiisa kaga yimaaday, kaasoo aad u neceb." Hadda waxaanu aragnaa inay walaashii soo eegtay qolkii Tinoga sixirka, waxayna ku tiraaday: "Hooyo, wiilkeeni Tino ama walaalkii Tino ma joogo." Waxaananu aragnaa inuu Tino weli la hadlay ninka, kaasoo wadada ku hadlay. Barta waxaan ka socdaa ninkii Tino necbaa, kaasoo iska celiyay. Wuxuuna caro weyn u qabaa Tino. Wuxuuna arkay Tino iyo ninkii oo wada hadlay, ama wuxuu tegay asxaabtiisa, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan doonaya inaan Tino soo dilo." Waa inay ku raaceen, balse hal mar waxaan aragnaa Tino iyo inankii ay saaxiibeen kaasoo uga daban gabanay. Waxaan aragnaa inay u dhaaranayaan, kaasuna kula Tino: Waan kaa jiri doonaa mar walba waxaad igu samaysay, anigoona kaaga jiri doonaa wax walba aan awoodo markaa ama si kastoo dhaqdhaqaaq samey. Hadda waxaan nahay Tino kaasoo tagay adigu saaxiibka yaraantiinana saaxiibo ayaynu ahayn, waxaana doonaya weligaa saaxiibano, balse hal mar waxaan aragnaa in ninkan cuntada qabo kaasi mar walba uu Tino ku dhan jiray. Waxayna gabadhu ahayd hooyadii, waana rarbaxday, taasoo ma tiraahday wiilkayga waa marlaan guriga soo baxaysaa, adigoona ogsoon in aan anigu kaa walwalayo si aan kaaga walwalin maalintii. Wuuna ka raali geliyay ficilkuu sameeyey, kaasuna wuuna dhahday mar dambe sameyn doono. Xalkaana waxaa ka xanaaqay ninkii nabaa, wuxuuna yidhi mar walba waad ka guuleysan kartay tartan kastoon galo, kaa waxbarashada, ka oranka, ka baratanka, ka kubadda, wax walbaad guuleysan kartay, laakiin maya, waan kaa tiri doona waxaad igu samaysay, anigoona kuu samayn doona wax aad u xun. Hadda waxaa ninkan kaasuna doonaya inuu kasoo kaxeeyo Tiinooga basharka waddanka koox ama de nin uu u dagaalama, wuxuuna uu dalbaday inuu qof soo kaxeeyo. Hadda waxaan rabaa ninkii kaasuna ku yidhahday waxaan doonayaa inaad Tino iska soo celisid, aanad ka soo celisid wax walba kuu sameeyey. Hadda waxaan rabaa ninkii oo bartan yimaaday, kaasuna doonaya inuu ku noqdo mamlakada ama uu ku noqdo caalamkiisa. Raggan ayaa kula waxaa hawsha ninka barta lagu yeedhay waa in la dagaalto Tino, kaasoo ka jartay ficil badan uu sameeyey, waxayna soo geliyeen gudaha si ay u siiya awood khaas ah. Isaguna wuu ku farxay markii loo sheegay arrinkaa, waayo mar walba isagu wuxuu doonayay la dagaalamo. Waxaa lagu sheegay arrin ka sii bixiya, kaasoona ah in uu joogo caalam sixira, caalamkaasna la doonayo inuu la dagaalamo qofkii loo soo diray, waana qofkaas waa Tino, kaasuuna iska dhicin kari waayeen. Waxaana la Tino ninkii nacba la siiyey, taasoona ah mid aad u xun, waxaana la siiyey dadka mar walba dadka neceb si ay uga guuleystaan. Hadda waxaan rabnaa ninkii oo hawada yeeshay, mar walba uu Tino dareemo xanuun waxaa loo sheegaa in uu qof cadow usoo socdo ama cadow leeyahay, waxaana gacantiisa kasoo dhex baxay seefti, waxaana u yimaaday ninkii Tino nacba, kaasuna ku leeyahay meel kasta dadkan waan kaaga daba imanayaa, waxaad ku samaysan waan kaa jarayaa ama sida ugu dhex baystay. Wuxuuna wadnihiisa kasoo saaray seeftii taasoo la siinayay, wuxuuna kusoo weeraray Tino, wuxuu iskaga difaacay seeftiisa, kaasuuna ku dhahay saaxiib sidaad halkan u timaaday? Balse ninkii ayaa ku dhahday aniga saaxiibsan waan kaa jari doonaa wax walbaad igu samaysay, waxaanad xasuusatay inaad igu garaacday iskuulka dhexdiisa, inaad igu dhex ceebaysay waalidkay, adigoo noo sababay waalidkay inuu guriga saaro. Balse Tino ayaa mooday saaxiibkii, wuuna xanaaqay. Ninkiina seeftiisa wuxuu iska bedeshay seef waxjiya ama seef xun, wuxuuna kusoo weeraray Tino. Seeftii uu ninku soo weeraray waxayna dhaawac u geysan gaadhay Hibara, waxaana ka difaacay Tino, kaasuuna isku dhigay waxa kastoo ugu soo rido, wayna ku daban gamatay. Taasuuna waxayna hadda ogaanaa inay Hibara ka heshay Tino. Taasuuna saaxiib beer horta xalqadeena maanta halkaasi ugu dhamaatay. Waxaan idinka raali gelinayaa maadaama la soo dhagay muuqaalka part 7. Muuqaalka like saar, subscribe noo saar, aad ayaad mahadsantahay.